Bilaaban doontaa ciyaarta ee ruwacdhamaadka ama fadhamaadka u dhaxaysa kooxaha kubadda cagta ee Karaan iyo Warshiikh. Karaan ayaa sanad kale lagu arkaya wareegan, halka Warshiikh ay tahay markii ugu horeysay iyagoo ah ka qaybgeliyaasha cusub ee tartanka. Hadda waxaa la joogaa guddoomiyaha isboortiga, shakhsiga iyo maskaxda ka dambeysay guusha ciyaartoyda degmada Karaan, waana guddoomiyaha isboortiga degmada Karaan, Cabdikariin Muxidiin Maxamuud Dodey. Waa shakhsi dhalinyaro ah oo habeen baan u taagan dhiirigelinta ciyaaraha. Isagoo Dodey TV qaranka laga daawanayaa maanta marka waxaad ciyaaraysaa semifinalka ciyaaraha degmooyinka, iiga waran kooxda qaabka loo sii diyaariyey.
Wallaahi ilaah baa mahadda iskale, alxamdulilah. Alle halkan waxaan ka salaamayaa maamulka degmada Kaaraan, ugu horeeya gudoomiyaha degmada Kaaraan, gudoomiye Socdaal, oo maaragtay nin dhalinyaro oo maaragtay nin wax soo barta noola soo magacaabay, aadaan ugu faraxsanahay, waa gudoomiye daacad ah. Halkan waxaan ka salaamaya ciyaartooyda degmada, macallimiinta dhammaan, hambalyaan leeyahay hadduu ilaahay insha Allah. Sanadkii labaad ayaan waxaan imaadoweynaa afar dhammaad. Sanadkii hore waa ogtahay hambiitin ayay ku qaatay degmada Kaaraan, champion tahay. Haddana sanadkii labaad ayaan semifinal joogaa. Hadda Warshiikh ayaan ku aadanahay galabta. Haddii aan Warshiikh aan ka badina, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, finaal ayaan joognaa hadduu Ilaahay raalli insha Allah. Waxaana jecelnahay kubadda inkastay cad iyo madow tahay, galabta inaan Warshiikh inaan ka gudubno, aan finaalaha aan tagno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Kubaddana cad iyo madow waaye. TV-ga qarankana waa salaama dhammaan bulshaweynta degmada Kaaraan iyo taageerayaasha. Waxaan leeyahay garoonka la soo buuddhaafiyo insha Allah. Galabtana waan gudbaynaa hadduu Ilaahay insha Allah.
Waayahay Dooday, dabcan guddoomiye, kulankii ugu dambeeyey oo Kaaraan ay ka soo badisay Wadajir, gudoomiye Socdaal lacag 2000 ayuu ku wareejiyey ciyaartoyda, isagoo ku wareejiyey xogeyntiisa, kadib Cabdiwaasic baa lagu wareejiyey. Halkan baa goobjoog u ahayn, waa lagu tiriyey 1, 2, 3. Maanta maxaa ballanqaadi ah jawaankii lacag ee looga barto guddoomiyaha diyaar miya?
Gudoomiyaha Socdaal sidoo waxay maaragtay u dhiibay hadduu Ilaah yidhaahdo, waa nin maaragtay daacad ah oo mar walba ciyaartooyda degmada iyo macallimiinta oo wuxuu u daba joogaa inuu maaragtay qarashkiisa uu ku baxsho. Waana nin firfircoon, waana nin maaragtay saqay ah, maasha Allah. Waana gudoomiye wanaagsan, waana nin maaragtay wax soo bartay. Qofta markay wax soo barato waxaa waa haddana gacantiisa furan tahay. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkii labaad ayaan waxaan imaado weynaa semifinal ah. Waana dareemi kartaa degmada Kaaraan waa degmo weyn oo Ilaahay kuma daraadee lix waaxooda, Ilaahay kuma daraadee ciyaartooyda, macallimiinta. Sanadkan sanadkayga labaad ayaan waxaa imaado aniga ilaa sanad ayaan joogaa. Ilaahayna ilaah baa mahadda iskale. Sanadkayga maaragtay labaadna hadda waaye, afartan joogaa. Sanadkii horena waa qaadaan biitalan ku qaaday.
Waayahay, dabcan marka ma jiraan ballanqaadyo aa noo sheegi karto oo loo ballanqaaday ciyaartoyda haddii maanta ay badiyaan oo ay tagaan finalka?
Wallaahi waa maaragtay gudoomiyaha degmada Kaaraan ballanqaadi ayuu maaragtay noo ballan qaaday. Waxaana maaragtay hadduu Ilaah yidhaahdo cawada markaan galabta aan ka guuleysano degmada Warshiikh, hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah, degmada ayaan isugu wada tegayna waxay ballan qaadna insha Allah. Gudoomiyaha degmada ayaan ka sugaynaa afkiisa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waay, ugu dambeyntii fariintaada taageerayaashu waa xilli hore, waxay joogaan qaybta VIP-da, qaybta kataangaha. Waxaa leeyahay Argentiin iyo xaafadaha Jamhuuriye iyo Kaaraan waxa weeyaan looma soo kala harin. Fariinta maxay tahay diris?
Wallaahi waaxaha degmada Kaaraan waa waaxa lix waaxood waaye, waa dareemi kartaa lixda waaxood ayaan laga imaahaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sanadkaana waxaan jecelnahay sanadkeena labaad waxaa leeyahay inaan u gudubno fiinaalaha hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah. Aan Warshe galabta aan inta kusoo afjarna hadduu Ilaah yidhaahdo aan ka guuleysano. Inkastay kubadda ay cadi madow tahay, waxaan jeclahay Howlwadaag iyo hadda oo finaal shala tagtay inaan maaragtay aan la dhelina finaalaha Howlwadaag hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah.
Waa saddex.
Aadaan mudan insha Allah.